أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynayaa meel walba daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho vloggan yar amba videogan yar ee gaaban. Run ahaantii safar ayaan galay. Sidaa arkaysaanba, diyaaradani waa Fly Dubai, diyaaradda Imaaraadka, oo aan videoga marka aan soo bilaabay aan kasoo korayo airportka magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Airportka dabcan Dubay ayaan u socdaa. Fly Dubai ayaan soo raacay. Sida arkaysaanba, xilligan diyaaradda ayaa lasoo korayaa. Dabcan vloggan waa sawiro aan qaaday markii aan soo safray. Hadda meeshii aan usoo socday ayaan soo gaadhay, waanan idinka dabageyn doonaa insha Allah meeshaas meesha ay tahay iyo safarkan iyo muraadkiisa. Waxaa dhacday runtii in walaalo badan ay isweydiiyeen, talow Fatima Muna marmar videoyada iyo YouTube-ka gas way usiin jirta, way yara la yara waayi jiray, laakiin maalmahan yaa sheekadii way dheeraatay, talow xaggee ka dhacday? Walaalaha qaar, gabadh Quraysha la yidhaa ayaan aada uga mahadnaqaya, iyo gabdho kale oo maxay hayday isoo raadiyey oo commentiyada kusoo qorayay xaggeed ka dhacday. Walaalaha ila soo xidhiidhaya dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Horta waanu nabad qabnaa, muhiimaddu waa nabad qabka. Alxamdulilah, waanu iska wada nabad qabnaa dhammaantayo. Waxa aan soo baxay, anigu ayaa soo baxay, aniga ayaa soo baxay. Ciyaalkii waxay joogaan wadankii bay joogaan, imtixaankii machadka ayay ku jiraan, oo imtixaankii nihaa'iga ahaa ee lagu qalin jebinayay machadka laga qalin jebinayay ayay ku jiraan, ay gelayaan hadda maalmahan. Waan jeclaan lahaa xilligaa imtixaanka inaan la joogo, anigoo mar walba imtixaan iyo casharada kaleba la wada oo machadka u raaco oo daba socda oo akhri daa idhaahda. Laakiin alxamdulilah, macalin baa ka caawiya guriga oo maaragtay ugu yimaado casharada ka caawiya. Aadaan u salaamayo sheekha iyagaas macalinka ah, Sheekh Mustafa, aad baad mahadsantay, jazaak Allah kheer. Hawshii tacliintooda isaga ayaan kaga soo baxsaday macalinkayaga. Allaha barakeeyo, cilmigiisana Allaha naguna anfaco. Runtii imtixaanaadka inaan kasoo baxo maan jeclayn, laakiin duruuf ayaa keentay. Duruuf kalena maaha, waa duruuf farxada insha Allah. Gabadh walaashay ah baybiyadeedii yarayd, dabcan anaga hooyooyin haddaan ciyaalkayga waa noo wada baby, xataa haddii la arooso gabdhaha iyaga weli waa noo nuunu. Marka ina yar oo aan Allaha barakeeyo, gurigeeda Allaha u adkeeyo, ayaa maxay hayday noo guursatay oo nalaga soo doontay. Inantaa yar inaan dhisno oo arooskeeda aan kasoo qayb galo ayaan markaa usoo baxayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Diyaaradii markan way dhaqaaqday. Halkan waxaa arkaysaan waa Cigaal International Airport, meesha banaankan barxadda ay diyaaraddu maaragtay, jidkii diyaaradda weeyaan. Dhulku waa cagaar siduu u badan yahayba. Runtii roobab ayaa da'i jiray, laakiin roobab goosgoos ayay ahaayeen oo maalmo ayay u dhexayn jirtay. Maalin walba roob da'aya muu jirin, laakiin maalmihii ugu dambeysay ambase bilihii ugu dambeeyey roobab waxoogayaa wayna heleen. Marka maasha Allah, dhulku waa cagaar, qurux keliya weyaan wadankeenu. Ilaahay subxaana watacaala haynoo barakeeyo wadanka, dadka iyo dowladda iyo maxay ahayday dalkaba Allah haynoo wada barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Doorkan mararkii hore dabcan anuu 5 sano maan dhoofin, wax yar baa shantii sano iga harsan. Intii aan Hargeysa deganaa oo dhan, waanagii soo guurnay Somaliland, soo degnay, khaasatan Hargeysa. Intii aan Hargeysa deganaa maan dhoofin oo ma garanaysa wadanka kamaan bixin. Dabcan wax badan baa isbedelay. Diyaaradana kamid a waxyaabaha isbedeshay. Diyaaradan diyaarad yaroo Fly Dubai maaragtay, diyaaradii hore qadiimiga ahaa bay ahaan jirtay. Hadda diyaarad qurux badan oo weyn oo nooc cusub ah ayaana laga soo qaaday, sidaa arkaysaanba.
Runtii maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhaweyn iyo marxabeyn iyo safar nabadgelyo leh ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala nagala kulansiiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meesha aan kusii wajahanay, kol haddaan idhi Fly Dubai, waa qiyaasan kartaan. Safarkaygu waa Hargeysa Dubay xilligan. Marka Dubay ayay ku wajahantay diyaaradan aa arkaysaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wadankii haddaan idinka waramo, maasha Allah, nabadgelyo buuxda, amni iyo ammaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Dollar iyo dahab dhulka lagu kala sarrifanayo oo magaranaysaa wax ilaalinaya iyo wax xadaya iyo magaranaysaa amni daro midna ayna ka jirin. Ilaahay bay mahad oo dhan u sugan tahay. Hada min fadli rabbi. Ilaahay ba subxaana watacaala nabadgelyada ayna siiyey. Allah inoo barakeeyo wadankeenna, dadkeenana dad isjecel oo wanaagsan oo maxay ahayday kala dambeeya oo midooba oo isjecel Allaha ka yeelo biidni illaahi tacaala. Ilaahay khayr oo dhan aynu weydiisanaynaa, khayr oo dhan aynu Ilaahay weydiisanaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wadanka inuu Ilaahay noo wanaajiyo, dadka inuu Ilaahay isjeclaysiiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Diyaaradii markan way duushay. Nasiib waxaan u yeeshay flightkan inaan yeeshay kursi u dhow kursiga maaragtay daaqada leh, oo runtii diyaarad kasta weligii, xitaa haddaanan youtuber ahayn oo haddaanan wax duubahayn, mar walba waxaan jeclaa diyaaradda daaqadeeda inaan ag fadhiisto. Markasta dadka maaragtay ka daawada halkaa meesha daaqada ka daawada diyaaraddu meeshay marayso, siday u duulayso, markaad magaalo ka dhoofisid magaalada dusheeda amba dalkaas intaad ka arki kartidba, iyo inta markaad ku degaysidba maaragtay saa magaaladii ay airportkeeda aa ku degayseen ay saa u dul marayso inaan daawado ayaan markasta jeclaa. Dadka qaar ba hadday diyaarad raacaanba dee daaqada iska madoobeeyo, iska xidho oo ka jeedsado, ka cabsado oo is yidhaahda maaragtay yacni flightkii maaragtay highgiisi amba inaad meel sare saaran tahay aad fahmaysa marka daaqadii eegtid moogtay. Dadka qaar baa ka cabsada. Alxamdulillahna waan jecelahay, inkastoo markay halkan maraysa diyaaradii hal mar dhinacaygii intay isu soo rogtay aan isin malaa dhinacaagii baaba laga dhacaya, waxoogay cabsi ii gashayba yaa. Haddana bismillah, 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 bisinka Ilaahay iyo tasbiixda iyo adkaarta ayaad maaragtay farta ku haysataa, fargalkaaga yaro nambaradaada dhag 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 iska siinsa, iska tasbiixsanaysaa, waxba kaama xumaanayo. Maasha Allah. Qur-aankaaga kitaab yaro waxaad layska qaataa kuwa yare suudsada yar lagu xidho amba shiinyeerka, qofba waxbuu yaqaanaa. Halkaasaad kaga akhrisanaysaa qur-aankaaga adigoo cir iyo dhul kala maraya. Allaahuma laka alxamdu walminna. Halkan waxaa naloo keenay cuntadii baa naloo keenay. Diyaaradani diyaarad flight waxay ahayd morning ah, subax ah ayay ahayd. Waxay diyaaradda kasoo baxda Hargeysa 7:45 bay ahayd. Marka waa quraac cuntadani, breakfast weeyaan. Breakfastkii waxayna kala weydiiyeen, ma waxaad rabtaa baradho iyo spinach mise waxaad rabtaa ukun iyo wixii kale, muxuu ahaa, beed iyo baradho miyahay talow? Haa, beed iyo baradho yaa. Markay ay af Ingiriisi igu weydiiyeen ayuunbaa markiiba niyadeyda waxaa kusoo dhacay, mataqaaniin, xalaash iyo xaaraan. Talo xaaraan baa, talo maxaa ku jira, talo ilaan wadankeena intaad joogtid wax walba waad iibsanaysaa, waad cunaysaa, kama fikiraysid xalaal iyo xaaraan. Waxaynoo dhan ba wada xalaala, alxamdulilah. Mar dambaan xasuustay oo Fly Dubai baad ku jirtaa, waaba dal muslin, waxooda waaba xalaale ya. Marka waxaan idhi markii ugu horreysay xalaasha aan ka fikirayaan idhi spinach, spinach, spinachka iyo beedkaan isiri ya, kaasi waa vegetarian. Mar dambe baan xasuustay waxaan inuu ka kale laftigiisu beed unbu ahaa, laakiin haddana mar dambe baan xasuusta oon isiri nahayde oo dee Fly Dubai waa dal musline, waxay ku siinayaan wax xalaale, maxaa weliba mabad gaadhinba wadan xalaal iyo xaaraan laga kala hadlay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Halkiiba waxaan kugu yiri spinachkaygii iyo roodhidaydii isla dhacay. Halkan waxaa arkaysaan anagoo aniga anagoo yaan keligiiba safarka soo galay, aniga oo markasta ciyaalka ila socda, jamac baan ku socnaa. Markaas afkiiba wuxuu bartay anagoo sidan samaynayna, anagoo halka ka dhacayna waxaas. Marka laakiin waa keligay safarkani. Waxaan markaa kasoo degay halkan, waxa weeyaan Dubay. Markaan airportka kasoo maray, maxay ahayday, Lacagtaydii aan sariftay meesha sariflaha, lacagtii dirhamkii Imaaraatiga aan ka sariftay, ayaa waxaan soo raacay taxi. Taxigii wuxuu i keenay hoteelkii. Hoteelkii haddii la keenay, waa kan qolkaygii ayaan idin daawadsiinayaa. Qolkaa yar baan kiraystay, maasha Allah. Waxaa lagaga kireeyey 30 mise $32, lacag noocaasa haddaanan qaldanayn. Sariirtaa yar ee double-ka ah, laakiin haddana double yar ah ayaa ii taalay. Waa iska double caadi aan umalaynaya. Sariirta double-ka ii taalay, labada koomadiin nalalkooda waa arkaysaan, maasha Allah, mukayif qabow, alxamdulilaah. Daaha quruxda badan baa ku xidhan, maasha Allah. Hotel yar oo aan jecelayo markasta aan kusoo dego weeyaan. Halkani waa closetkii amba kabadhkii weeyaan. Barkin ziyaada ayay halkaa dhigeen. Maxay ahayday, dhinac kale kitaab qur'aana ayaa yaala oo magaranaysa ku tarjuman luuqadda Ingiriisiga, si dadka reer galbeedka ah amba aan muslimiinta ahayn ay kusoo degaya akhriyaan. Dacwo ahaan ayay u dhigeen. Halkaana waxaa viewga oo cimaaradihii dusheeda. Wuxuu ku yaalaa markaa meel magaalo bartankeeda ah hoteelku. Marka cimaaradaha dushoodii ayaynu halkaa ka arkaynaa oo viewga oo isagaa ka yara dheer cimaaradaha kale. Marka viewgii baan halkaa idinka yara tusaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu xafido fi xillina wa tarxaalina, safarkeenna iyo meesha degitaankeenna amba joogitaankeenaba, meel walba Allah haynagu xafido. Ilaahay subxaanahu watacaala meel walbay muslimiintu joogaan Allaha xafido. Amni iyo ammaan ayaynu dal walbo islaama Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryaynaa. Horumar iyo wanaag baynu Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryaynaa. Halkani Allah idin ciseeyo oo Allah idin karaamo yeelo. Halkani waxa weeyaan musqushii, Allah idin ciseeyo. Halkaa waxay dhigeen saabuuno yaryar iyo shaambooyo, wixii hoteelada lagu yaqaanay, lotion iyo gel jirka lagu maydhanayo iyo shaamboogii madaxa iyo saabuuntii adkayd iyo gelkii, saabuuntii gelka ahayd ee maaragtay biyo biyaha ahayd, labadiiba way dhigeen, maasha Allah. Hotel yar oo nadiifa oo qiimihiisuna macquul yahay weeyaan. Haddana maaragtay meel wanaagsan runtii ku yaala oo markasta aan kusoo dego weeyaan. Xaafadda ku yaala waxaa la yidhahdaa Deyra. Waxay u dhowdahay, magaranaysaa, suuqa Dahab, suuqa Soomaalida ayay u dhowdahay, oo in aadna uguma dhowo. Taxi waa inaad qaadatid, wallahi aadna uguma dhowo runtii. Anuu mararkii hore kusoo degi jiray waxaa ban moodi jiray taxiguna wax yar ila socon jiray. Horta waxaan ahay, alxamdulilah, dadka wixii tagaba ilooba, xasuusnan, maasha Allah baan ka ahay. Marka maba xasuusan ba maalintii dhaweyto markaan aan imi ee aan taxi raacday qaatay ee aan maaragtay suuqa Soomaalida, suuqa Dahab aan tegayay. Horta ninkii taxiguna markii aan saa u dhaqaaqay wuxuu igu yidhi, "Mas dariiqa dhow baan ku mariyaa oo zaxmada mise dariiqaan zaxmad lahayn?" Wuxuu is yidhi malaa lacagta badsamiya, Allahu aclam, astakfirullah. Anna wuxuumaan ku yidhi, "Maya, maya, dariiqa macquulka ee kugu ugu fiican imariyun," baan idhi. Show ninku wuxuunbuu rabay inaan iga fasax qaatay, waa ka magaaladii soo wada maaragtay igu soo wareejiyey. Allahu almustacaan. Laakiin runtii dareenkayga markaan qiyaaso, inkastoonan garanayn imse kilomitr baa u dhexeeya, laakiin aad buu iigu dhowaa suuqa Dahabka berigii hore ee ninkii maalintii dhaweyta uu ii wareejiyey. Calaa ayati xaal, aadna yaan idin odhan meel masaafad saf loo qaadanayo taxi maaha. Meel dadka Soomaalida badan waxay ku dhex degaan isla suuqa Dahabka laftigiisa ayay ka kireystaan hodheelada. Hodheeladaas aniga ilama waa kuwana igala nadiifsan runtii. Tagaasiduna dee kharash aad u badan maaha Dubay dhexdeeda. Aniguna runtii waxay joogayba meesha waa 19 saacadood. Hal habeen keliya ayaan u dhaxay hoteelka, hal habeen keliya ayaa aan kiraystay. Haddaba halkeenu socdaa oo rixladaydan iyo safarkaygani halkiye ayay ku dhammaan doontaa, waa ogaan doontaan insha Allah. Halkan waxaan u socdaa, waxaan kasoo degay dabcan airportkii, hoteelkii baan tegay, shandadahaygii baan dhigay. Kadibna waxa aan meel ayaan ka yara cunteeyay runtii oon ka quraacday, aan ka qadeeyaan ka wadaa. Diyaaradii baan ku quraacday saa aragteenba, laakiin qadadii waxaan ka cunay meel mall ah oo hoteelka aan kusoo degay kasoo horjeeda ayaan maaragtay ka cunteeyey qadadii. Kadibna salaadaydii markaan tukaday ayaa aan dhaqaajiyey. Duhur iyo casar ayaan tukaday, iyadoo wax yar casar ka harsan, maqrib ay ka harsantay wax yar ayaa aan soo baxay.
Tagsigan hadda arkaysaan ayaa aan soo raacay. Waxaan u socdaa haatan waa suuqii dahabka iyo suuqi Soomaalida. Suuqi dahabka waxaa loo yaqaanaa waa suuqa Soomaalida. Suuqa dahabka ku dhex yaala oo meesha suuqa dahabka lagu iibiyo ayay dukaamada Soomaaliduna ay ku wada ag yaalaan. Markaa sababtaasaan u leeyahay suuqi dahab. Waxaan kasoo iibinayaa markaa dharkii, maryihii, wixii maaragtay arooska aan u xidhan lahaa iyo wixii loo baahnaa maaragtay halkaas maaragtay aan suuqa Soomaalida ayaan u socdaa. Dabcan inagu markaynu Dubay soo degno, haddaynu Soomaalina, waxaynu u cararnaa suuqa Soomaalida, waayo duruucdii, dharkii, wixii aliyaal, wixii maaragtay dhaqanka Soomaalida ahaa amba dharkeeni maaragtay hidiya dhaqankii. Hidiya dhaqan waxaan ka wadaa, hadduu rabo hidiya dhaqan caadi ahaan, laakiin duruucdan iyo dharkan caadiga inu xidhana waaba iska hidiya dhaqan. Wixiinoo dhan baa dee lagu iibiyaa halkaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka dee qof maaragtay weliba dumara oo intay timi halkaa shopping ka samaysan dee maba jirtaba yaa. Markaa shoppingkaas ayaan u socdaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Magaalada Dubay si aa ogsoontihiinba, markaad kasoo degtid iyo markaad suuqyadeeda, mallasheeda qaar amba se u badan yihiin maraysid, waa wada maaragtay Asian dadku se u badan yihiin iyo ajaanib kale. Luuqadda lagaga hadlaa waxay u badan tahay luuqadda runtii Ingiriisiga ayay u badan tahay magaalada Dubay. Haddaba walaalayaal, intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, vlog kale, qiso kale, waxyaabo kale oo barnaamijyada ka baxa channelka ah, waxa aan idin leeyahay ila socda wax badan oo warar ah, amba waxaan ka wadaa warar kale maaha, yani maaragtay vlogyo qurux badan ah ayaan idiin wadaa. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah alladhi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.